Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waddo wacdiyo diiniya oo loo fidinaya howlwadeennada kala duwan ee dowladda. Culimo awdiinka iyo sheekhyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maalin kasta oo ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan baraarujin iyo casharo diiniya u akhriya qaar ka mida laamaha kala duwan ee dowladda. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa saaka ka mid ahayd goobaha ay culimaaudiinka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland wacyigelinta u sameynayeen, waxaana Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland booqday Sheekh Xuseen Warfaa Sigad, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf iyo Sheekh Cabdirashiid Cismaan Maxamed. Culimaaudiinkan ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi u soo jeediyey mowduucyo ay ka mid yihiin faa'iidada qofka muslimka ah ugu jirta inuu sadaqo bixiyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba, iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay leeyihiin inuu qofka muslimka ahi samaysto qorshayaal uu ku horumarinayo cibaadadiisa. Ugu horreynna waa kan Sheekh Xuseen Warfaa Sigad.
Rukni ka mid ah arkaanta salaada ee faatixadana inuu ka mid yahay, qofka ka taga bisinka ee ku dhawaaqi waayana salaadiisuba inaanay ansaxayn. Waa rukni ka mid a, ilan salaadu arkaan bay leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inuuna qofku ka tegin, maadaama shaaficiyada uu haystee inuu hoos u yar dhigay baa laga yaabaa. Barnaamijkaana waanu xoojinaynaa insha Allahu in bisinka kor loo qaado, waanu ku tala jirnaa. Dhibta jirtaa waxa weeye, maadaama aynu dowlad yar nahay, imaamyada anagu lacag ma siino. Nin walba waxaa laga yaabaa in reer lagu keenayo, oday yaroo masaajid adeer oo dhisay inuu u dhiibayo, wax noocaas. Lacagna ma siisid, ma kantarooli karaysid. Haddana waan isku daynaa inta badan arrimaha dumarka oo taabanaysa, arrimaha musuq maasuqa oo taabanaysa. Haddaan tuso, waa iska public, waan ku faafinay gurubyadana. Maxay iminkana way taallaa xafiiskayga. Anuu qornay madaxweynaha, wuu akhristay, wuuna naga qaatay. Weliba mu intaan u dhiibinay maanaan dhegeystay, aduuna dhegeysta madaxweyne, waanu kugu dul akhriyayna baanu ku wuu dhegeystay. Horta ma yara waxyaabaha laga hadlaya, wax kastoo khayroo la sheegay arrimaha bulshada, musuq maasuqa oo laga hadlaa. Runtii waxa la yaabo, waxaa la yidhaha ganacsiga in laga xumaaday ee matalan dadka la dhacaya ee wax bilaa quality la keenayay ee barnaamijkaan waynu ka hadalnaa insha Allah, waana laga hadlaa.
Isagiina markaa gaadhsii, ajri baanad ku leedahay. Labadii xaalaba, infaaqan aad bixinayso owlaadaada, ahalkaaga, naftaada, wixii aad ku nafaqaynaysayd siinaysay ayaa haddana ajri lagaa siinaya. Adoo wixii cunay oo markaa laftaadii ku nafaqeeyey, owlaadaadii iyo wixii dadkii waajibku kaa saaraa ee aad markaa xuquuqdooda iyo waajibaadkooda uu dusha kaa saaraa ku nafaqeeyey ayaa haddana ajri lagaa siinaya. Dee halkaa nicmadaasoo kale xaggee laga heli karaya? Ilaahay unbaa laga helaa. Marka taasi marka macnaha iyuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu inagu ammaanayaa oo uu leeyahay dariiq wax ku bixi, sidaa u nafaqeeyo, ku tasaruf. Marka aayadaha ku soo arooray infaaqa waxaa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila. Waxa uu ruuxa macnaha wax.